Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 29 ay ku dhammaato suuratu Alfatx. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Muxamadu rasuulu ullah, Muxamed oo rasuulkii Ilaahaya, waaladiina aamanuu macah, waaladiina macah, iyo mu'miniinta wehelinaya, ashidaau cala alkufaar, waxay ku adag yihiin gaalada, ruxamaau baynahum, dhexdoodana way isu naxariisanayaan. Taraahum, waad arkaysaa, rukacan sujada, iyagoo tukanayo marna rukuucsan marna sujuudsan. Yabtaquuna, waxay doonayaan, fadlan min Allah, deeq Ilaahay xaggiisa ka timi, wa ridwaana, iyo raalli noqosho. Siimaahum fii wujuuhihim, calaamadahoodu wejigooday ka muuqanayaan, min athari sujuud, sujuudda raadkeeda daraaddii. Daalika mathaluhum fi towraa, tilmaantaasi bay ku lahaayeen Towraad. Wa mathaluhum fi linjiil, tilmaantoodu kitaabkii Injiil dhexdiisa waxay la mid ahayd ka zarcin, nabaad oo kale ama raashin soo baxay, kaasoo akhraja, soo saaray, shad'ahu, naaskiisa, naaskan hadhuurku ka baxo, fa aasarahu, wuu xoojiyey naaskii, fastaklada, wuu adkaaday, fastawaa calaa suuqi, dhudhunkiisuu isku taagay raashinkaasi ama aalahaasi. Yucjibu zuraac, dadka beeralaydaee beeranaya wuu ka farxinayaa. Sidaasuu Ilaahay asxaabta u adkeeya, liyagiida bihim alkufaar, si uu iyaga ugu cadhogeliyo gaalada cadowga ah. Wacad Allah, Ilaahay waxa uu yaboohay, u ballanqaaday, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiicfiicanna falay, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, iyo abaalmarin weyn. Sidaas sidaa Ilaahay u ammaanay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatahu alkiraam, iyo asxaabtiisii fadliga badnaa. Diinta qiimaha badan ee Ilaahay uu xusay inuu diimaha kale o dhan ka sarraysiinayana, iyaga ayaa hareeraha qabtoo hinjiye ugu horeynba. Oo waxaynu soo aragnay Ilaahay wuxuu xusay diintan inuu u soo dhiibay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu doonayaa, rasuulkuna doonayaa, diimaha kale o dhan inay ka sarrayso. Ka sarrayntaasi markaa mid waa macnawiyan waa maadiyan labadaba, si muuqata iyo si dadban. Mar walba diintan Islaamku diimaha kale way ka sarraysaa xagga marka la eego xaqnimadeeda iyo runnimadeeda iyo tayadeeda. Diimaha kale waxaynu ognahay inaanay xal iyo xultoona ahayn, wax badanna xaqiiqadoodii la bedelay. Ummadahana marka loo eego in lagu dhaqo, dee waxaynu arkaynaa xal uma aha, oo mar walba waxay u baahdaan in la bedelo, kolba casriga la joogo dhaqamadaas la waafajiyo iyo qawaaniinta. Laakiin diintani waa diin xaakima oo haabit ahoo sugan, oo mar walba ummadda lagu dhaqi karayo fii kulli zamaanin wa makaan. Sidaasibaa markaa culimmada qaarkood icraabka ay marinayaan in khabarku uu noqdo ashidaau cala alkufaar, Muxamed oo rasuulkii Ilaahay iyo mu'miniinta wehelinaya ee asxaabta ah, tilmaantoodu waxa weeyaan inay ku adag yihiin gaalada dhexdoodana isu naxariistaan.
Qolyaha qaarkoodna mubtadaha iyo khabarka Muxamedun rasuulullaahi bay isaga dhigayaan. Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, darajadaasuu leeyahay. Haddii laydiin sheego asxaabta wehelinaysa dhaqankoodana, waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, waa qeyb dambe markaa taasina labada icraabba waa suuragal. Wa akhlaaqiyaat rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatahu alkiraam, dhaqankii wanaagsanaa ee ay lahaayeen asxaabtii Nebi Maxamed iyo rasuulka Ilaahay, xidhiidhka ay dhexdooda lahaayeen iyo xidhiidhka ummadaha kale ay la lahaayeene shisheeyaha ah, ayaa Ilaahay uu tilmaamay inuu ku salaysnaa alwalaau waalbaraa, oo ciddii Ilaahay uu soo dhoweeyey awliyada Allah way xidhiidhin jireen, cidda Ilaahay uu ka beri noqday cadowga ana way ka beri noqonayaan. Wa hunaaka farqun bayna almuwaalaati waalmucaamalati alxasana. Marar horena waxaynu soo baraarujinnay gacaltooyada iyo waxa kala duwan xidhiidhka, oo gacaltooyadu iyo walaaltinimadu waxay ka dhaxaysaa awliyada Ilaahay iyo dadka alla yaqaanka iimaanku walaaleeyey, laakiin mucaamalada wanaagsan insaanka o dhan bay ka dhaxaysaa, oo qofka muuminka ahi muuminka kale xaq buu siinayaa aanu gaalku lahayn, laakiin ka insaan bani aadam ahaan marka la eego qofka muuminka ahi si wanaagsan buu ula dhaqmaa muslimiinta, gaalada, xayawaanka iyo wixii makhluuqaadahe jirada, hadday tahay qowl iyo haddii ay tahay ficil. Marka maaha in la isku qaso walaaga iyo mucaamalada. Muwaalaadku waa gacaltooyo iyo xidhiidh gaarahoo ka dhexeeya muslimiinta, laakiin maca daalika iyadoon muwaalaadka iyo xidhiidhka gaarka ah la siinaynin gaalada, mucaamalo wanaagsan baa lagula dhaqmaya, xidhiidh diblomaasiyo lala yeelan kara xaaladaha qaarkood iyo sulux, sidii aynu soo arkaynay taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee suluxa mar walba ula gelayay. Tacaawun baa mararka qaarkood la yeelan karaa, waxbaa la isa siin karaa, waa la isu shaqayn karaa, hadal wanaagsan oo dadka qalbigooda qabta oo gaalada lagu soo islaamin kara iyo dhaqan wanaagsan baa lagula noolaanaya. Waquuluu linnaasi xusna. Sidaa daraaddeed baa markay muslimiintu caalamka xoreynayeen, meelaha qaarkood xoog iyo jihaad baa lagu xoreeyey, meelaha qaarkoodna dad tijaara ama culimo ah oo wacdi iyo waano iyo mucaamalo wanaagsan oo qowl iyo ficil bale ula tegey ayaa Ilaahay uu kusoo islaamiyo, dee innaguba aynu ka mid ahayn. Idan markaa macnaheedu ma aha haddii Ilaahay uu yihi Nebi Maxamed iyo asxaabta la socdaa ama mu'miniintuba gaalada way ku adagyihiin, dhexdoodana way isu naxariis badan yihiin, in loo fahmo maaha gaalkii kaasoo horbaxo in indhaha faraa laga gelinayo ama wixiise la boobayo. Dee marar badan baynu soo xusnay kaxabaddu inaga dhex taagantahe waa gaar, laakiin qeyb kale oo muwaadinka labaad ahoo mucaahad la yidhaahdo, dhimi la yidhahdo, mucaahad, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Marka fiqu tacaamuli maca alajaanib, ummadaha shisheeye iyo sida loola dhaqmayo waa in aynu maaragtay wax laga ogaado. Sidaasaa Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Marka asxaabtana ammaan bay u tahay, waxaana loogu ammaanaya inaguna inaynu ku dayanno astaamahooda iyo akhlaaqiyoodkaada wanaagsan iyo iimaankooda qarada le baa Ilaahay uu sii wadaa. Taasi tilmaam bay ahayd inay shisheeyahana xaalad gaara kula dhaqmaan, dhexdoodana xaalad gaara. Taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, macnaheedu waa iyagoo cibaadaysanaya. Cibaadooyinka ta u qiimaha badan bay ku dadaalaane salaada ah. Salaada meelaha u muhiimsanna rukuucda iyo sujuudda ka mid a. Sidaa daraaddeed baa labadaa meelood Ilaahay uu cayimay oo uu tilmaamay salaaddii si gaar ah. Rukuucdooda iyo sujuuddooda ayaa badan. Markaasaad arkaysaa kolka aada milicsataba marna faral bay tukanayaan, marna sunnay tukanayaan, mar waa habeenkii, marna waa maalintii. Kolkaad aragtaba oo Alla yaqaan Ilaahay caabudayoon ka goosanin. Waxaa la socda markaa niyadsamaan iyo daacadnimo iyo hanweynaan. Cibaadadu maaha cibaado ku dayasho ah oo gurdaraacisa, hebelba wuu tukaday adiguna tuko, taa maaha. Laakiin waa cibaado lagu doonayo wax weyn oo Ilaahay xaggiis, Ilaahay weynaabaa wax weyn laga doonaya. Yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Fadligu waa deeqan leh, waa dheeraadaanu addoonku mutaysan oo camalkiisu aanu goynaynin, iyo raali noqosho. Markaa jannana way doonayaan, Ilaahay inuu ka raali noqdona way doonayaan. Marka macnaheedu waxa weeye wax walaynu qabanaynaba waxbaynu ku doonaynaa.
Ummadaha aan muslimiinta ahayn waxay doonayaan dad bay wax kaga doonayaan, adduunyana way ku doonayaan. Laakiin qofka muminkaa culuwi himmati, hankii soo sarreeya daraaddeed, wuxuu qabanaya waxbuu ku doonayaa, laakiin Ilaahay buu kaga doonaya subxaana wa tacaala iyo jannadiisa qaaligaa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, calaamadahooda wejigoodaad ku arkaysaa, waana raadkii sujuudda. Uma badna culimmadu inay ku fasiraan bartan madow ee wejiga ku taalla. Imaam Maalik raximahullah ayaa nin weydiiye, waxa uu ku yihi ardaydiisii ka mid ihi, ma bartan madow ee mari ku taalla wejigaa? Maya, taa waxa yeelan kara buuhi mid Fircoonba ka qalbi adag ayaa yeelan kara buui taase. Adeer, taa maaha buuta la sheegaya, waa mid kaloo macnawiya. Axadu aclaami salaf oo muxadith ahaabaa waxa u soo galay nin ardaydiisa ka midoo xadiid ka doonayey. Markuu sanadkii akhriyey buu, intaanu xadiidkii akhriyey buu saa u eegayoo wuxuu arkay ardayganoo wejigiisu aada u iftiimayo. Markaasaa wuxuu uhi: man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu binnahaar. Qofka cibaadadiisa habeenkii salaatuleylku ay aada u badato, maalintii waxaa lagu gartaa wejigiisaa iftiimaya. Marka wuxuu u jeedaa ardaygan u yimide xadiidka ka doonaya iyo nuurka ka baxaya wejigiisa. Waa kuwii muxadisiinta qaarkood mooday inuu xadiidba yahayoo xadiid ka dhigay, laakiin waa hadal sheekhaasi uu lahay, xadiid maaha. Marka taasi waxa weeyaan nuurka ka baxaya wejigooda oo man xasunat siiratuhu, man xasunat sariiratuhu xasunat siiratuhu. Qofka haddii baatinkiisu wanaagsan yahay ama uurkiisu wanaagsan yahay, oogadiisuna way fiicnaataa. Waxa uu leeyahay asxaabigii ahlu kitaabka ka tirsanaan jiray Cabdillaahi ibnu Salaam, markuu Nebi Maxamed yimid sala allahu calayhi wasalam Madiina, dadkii ku ururee ugu horreeye u tegay baan ahaa. Markiiba waxyaaba ay soo jiitee waxaa ka mid ahaa muuqaalkiisi iyo maqaalkiisi. Muuqaalkiisa waxaan saa markaa saa u eegay iftiinka ka baxaya, waxaan arkay buuhi weji beenaale inaanu ahayn. Qaar beenaale ku sheegaya nebiga waan maqlayay, laakiin wejigaasi weji beenaale inaanu ahayn, nuurka ka baxaya waan gartay. Dee hadalkiisiina markaasuu isii cajabgeliyo, xadiidkii waa ka sheegaya. Marka wuxuuna inuga jeednaa un culimadu saasay u badan yihiin, culamaau tafsiir waa naadir wax ku fasiray calaamadaa wejiga, aad bay u yaryihiin. Dalika mathaluhum fi towraah, tilmaantaasay ku lahaayeen asxaabtu kitaabkii Towraad, sidan Qur-aanku u sifeeyey ayay ku lahaayeen. Oo markaa waxaynu halkaa ka garanaynaa dadka ahlulkitaabka ah ama reer Banu Israa'iil iyo Yuhuuddii lagu soo dejiyey kitaabkaasi waxay hayeen tilmaamaha Qur-aanka iyo tilmaamaha nebiga iyo tilmaamaha asxaabta iyo tilmaamaha ummadda islaamka, intaba way hayeen. Laakiin inkaari waxay kaga dhacday markhaatigaa way qariyeen, iyadoo loo soo taagan yaho la hor taagan yahay baanay sheegi jirin. Marka intaasi gaar bay u go-antay. Daalika mathaluhum fi tawraah waa jumlo isku filan. Qaybtan dambena waa qayb bilaabmaysa. Wamathaluhum fi linjiili ka zarcin, tilmaantay ku lahaayeen asxaabtu kitaabkii Injiilna wuxuu ahaa in lagu sifeeye sidan saracan oo kale. Sarcu waxa weeye raashinka baxa. Waxaynu aragnaa maalan maashan masagada iyo arabakhida iyo waxay bixisaa aalay bixisaa dhud dheeroo kor u baxda. Dhuddaasi waa kaa Ilaahay uu tilmaamo, waa suuqii, suuq iyo saaq, macnaha waa dhuddan dheer aalaha aynu nidhaahno ee balka ah. Waxa markaa uu bixiyaa dhuddaasi faraqyo dhaadheer iyo naase ka laalaada oo xabuubka la cunaya ama xubuubka la cunaya uu ka soo baxo. Kuwaasina waxa weeyaan shadcigii weeye. Shadcigaasi waa naasihii uu laalaadiyey ee uu caanogeliyey ee waxa laga cunayaa ku yaalay, waa shadiga, saasay ku macneeyeen. Laga yaaba qaarkoodna inay cagta dheer ku sheegaan. Tilmaantii quruxda badnayd ee Towraad ee Injiil ay ku lahaayeen saxaabadu ayaa Qur-aanku muuqaalkan uu ka bixiyey si wax loo fahmo. Akhraja shadah fa aasarahu, saricii baa wuxuu xoojiyey shadiga, oo mar kastoo dhudhunkan dheere uu aalahani leeyahay uu sii xoogaysto, Dee waxaa sii xoogaysanaya shadigii iyo wixii naaskii xubuubka ku yaalla. Fastaklada, waaba adkaadayba, waxaa adkaaday raashinkii iyo balkii baxayay. Fastawaa calaa suuqi, dhudhunkiisuu isku taagay. Markaa macnaheedu uu adkaado, uu xoogaysto, uu caanogeliyey, wixii laga cunayeyna waxau noqday kaa qawiya adag. Yuujibu zuraac, markaasuu dadkii beeralayda ahaana ka farxinaya, oo marna raashinku wuu ba'aa oo ishaa ka soo booda oo lama jeclaysto, marna qofkii maalgeliyey ee ku tabcay beertan korkuu arkay iyadoo iswada raacday oo aan kala hadhin, raashinkii laga sugayeyna soo saartay iyo midhihii, aad buu ugu farxaa. Markaa zuraacdu waa beeralaydii. Liyagiida bihim lkufaar, liyagiida allaahu bisaxaabati alkufaar. Sidaa wuxuu Ilaahay ugu koriyo, ugu kobciyey asxaabta si uu gaalada ugaga cadhaysiiyo. Marka waa xaalad xaalad lagu shabahayo. Xaaladda saraca koraya kobcaya waa mushabahu bihi, waa kii wax loo egeysiinayay. Cidda la shabahayana waa asxaabta. Asxaabtu tiradoodu way yaray, laakiin tiradooda iyo tayadooduba way korayeen. Maalinna maalin kumay darayna, maalinba maalinka ka dambeeya way sii adkaysanayeen, ammaanadooda, awooddooda, aqoontooda intuba way sii badanaysay. Nebiguna aad buu ugu sii farxayay sala allahu calayhi wasalam, ilaan ummaddanuu isagu maalgeliyeyoo dad buu soo saarayay, nebigu uu rabaynayay. Markii uu arkay dadkii oo aada diintii uga qaaday oo xilkii iyo ammaanadii qaaday, aad buu ugu farxay rasuulku. Waxa u daliila markuu nebigu sii dhimanayay, daaqadaasuu ka soo eegay. Intuu soo hanqalka la soo yaro kacay ayuu daaqadaa ka soo eegay. Wuxuu arkay asxaabtii Abubakar tukinayo oo safkoodu qurux badan yahay oo khushuuc leh oo midaysan. Intuu dhoolla caddeeyey buu jiifsado, dibba looma arag. Marka asxaabtu waxay leeyihin culimmadu, sababtuu nebigu ugu farxay waxa weeye tanun bay u taagan tahayoo yucjibu zuraac, sida qofkaasi midhaha uu beero ugu farxaya ayuu nebiguna dadkii uu ku dadaalay ee uu soo saaray ayuu farxadda iyo dhoolla caddayntaasuu kaga tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxyaabaha lagu qiimeeyo weynaantaada iyo cadiimnimadaada waxaa ka mid ah inaanu tacabkaagu khasaarin, inaanu bi'ine, raadkaad ummadda ku leedahay iyo tacabkaagu wax muuqdo oo jira uu noqdo oo kayaan lahoo kaa dambeeya. Culimmadu markaa waxay tilmaamayaan dadka alla yaqaanka ah ee qiimaha badani waa dadka had iyo jeer cadowgoodu aanu jeclaysanin tallaabooyinkooda iyo afcaashooda oo aanu ku farxina uu ka naxayo. Nima is haysaan goormuu kaa naxaa? Waa markaad isaga ka horeyso ee aad ka miisaan badantahay ee aad ka mudan tahay, markaa wuu kaa naxaa. Laakiin haddii aad sii saqiirayso oo aad sii shiikhayso, maalinba maalinta kaa dambaysa qosol iyo sacab iyo alalaas buu kugu soo dhoweynaya, nin wanaagsanoo qunyar socda dhe buu ku leeyahy. Waxay culimmada qaar ka midii ka fahmaan aayadda, maadaamuu Ilaahay asxaabtii Nebi Maxamed sidan u ammaanay, cid kasta oo asxaabta u cadhaysan ama cadaawad kula dhaqmaysa ceebtana yeelan karaa. Sida had iyo jeer firqadaha ambade raafidada oo kale waxay leeyihiin, dee waa kuwan asxaabtii caayee ceebaynaya. Marka dadkan la eedeeye halkan lagu eedeeyey ayuunbay soo geli karaan kol hadday asxaabtii colaad la galeen. Nebiguna uu ka digay sala allahu calayhi wasalam in asxaabta la colaadiyo, ila Ilaahay baa sidan u ammaanayoo kutubtii horena way ku ammaanaayeen. Markay dadaalkaa sameeyeen iyo horu socodkaa, wuxuu Ilaahayna ku abaalmariyey adduunyadii wanaaggaasuu siiyey iyo ammaanta, aakhirana sidan: wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Dadkii Ilaahay rumeeyey ee camal fiican iyo iimaan isku daray ee iyaga ka mid ah ee aan ridoobin een diintii ka noqonin, siday ku bilaabeen dadaalka ku dhammaystay asxaabi ah, Ilaahay wuxuu u yaboohay inuu dembigana ka dhaafo, abaalmarin fiicanna siiyo. Marka Ilaahay baa ka raali noqday saxaabada ridwaan ullaahi calayhim wa ardaahum. Waxaa markaa lagu tilmaamayaa inay yihiin aljiil alfariid, waa qarnigii qiimaha badnaa ee Qur-aankuna sidaa u ammaanay fii suurati Almujaadala. Aakhirkeedana waxaynu arki doonaa iyadoo Ilaahay ui: ulaa'ika xisbu allah, alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun. Marba tilmaam buu Qur-aanku usoo bandhigayaa, innaguna Waxaynu ku horumari karnaa inaynu kaga dayanno waxaa Ilaahay uu siiye ay ku horumareen, alkitaabu wa sunna, qur-aankiiyo sunnaha ay ka run sheegeen, darajadaa ku gaadheen. Inkastoynaan nebigii arag sala allahu calayhi wasalam, laakiin haddana markaynu saa saxaabadu u dadaaleen iyo diintii ay raaceen ay ammaantaa ku yeesheen, innaguna irkanaynu qabsanno, hadyigoodiina ku dayanno, in sha Allahu waynu horumari doonaa, waa hagaagi doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.